Asalaamu calaykum. Maanta way taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad 2021, waafaqsanna 30-kii Dulqicda 1442-kii Hijriyada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa mowduuc ku saabsan wiilka baryahan baraha bulshada qabsaday ee Cameron. Cameron waxa uu kasoo jeedaa qoys qani ah, dhalasho ahaana waa Maraykan, waa wiil gaalo ah. Cameron waxa uu jeclaa beriga uu yaraa baratanka gawaadhida, maadaama uu qoys taajiriina kasoo jeeday. Waxaa isaga iyo saaxiibtiisa ay kaxaysan jireen gawaadhida, wayna ku baratami jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga iyo wiil ay saaxiibo yihiin kaxaysteen laba gaadhi si ay ugu baratamaan, waxayna tegeen wado, waxaanay ku socdeen xawaaro ka badan intii wadada loogu talagalay. Waxa uu si kedis ah ula kulmay Cameron hooyo 24 jir ah oo wadata ilmaheedii curad. Waxa uu isku dayay inuu ka baydho hooyadaas iyo ilmaheeda, laakiin way u suurtageli weyday. Haddii uu ka baydhana isaga ayuu gaadhigu la dhacayaa, waayo xawaare uu ku socday gaadhigiisu xawaare ka badan xawaarihii wadada loogu talagalay. Waa uu jiiray gabadhii iyo ilmaheedii markii dambe. Kadib waa uu istaagay, waxa uu eegay gabadhii iyo ilmaheedii oo aada u dhiig baxaya. Waxa uu wacay hooyadii, waxaanu u sheegay inuu wadada ku jiiray gabadh iyo ilmaheedii. Hooyadii waa ay naxday. Hooyadii waxa ayna weydiisay wadada uu ku jiiray ta ay tahay. Markii uu sheegay wadada uu ku jiiray, waa ay timid hooyadii. Gabadhii iyo ilmaheediina halkaas ayay ku dhinteen. Hosbitaalkana waa loo qaaday meydkoodii. Kadib wiilkii Cameron ahaa iyo saaxiibkiisii ay gawaadhida ku wada tartamayeenba waa la xidhay. Markii la xidhay Cameron waxaa lagu xukumay 24 sano oo xadhig ah, maadaama uu jiray hooyo 24 jir ah oo wadatana ilmaheedii curad.
صل على محمد.
Iminka da'diisu Cameron waa 21 jir, waxaana lagu xukumay 24 sano. Waxa ay ka dhigantahay marka uu 45 jir gaadho ayuu kasoo baxayaa jeelka. Wiilkii ay saaxiibada ahaayeen ay ku wada tartamayeen gawaadhida waxaa lagu xukumay 6 sano oo xadhig ah, maadaama isagu la tartamayay laakiin aanu isagu cid jirin. Waa inoo mowduucan xiga. Inta ka horeysa, fi amaanillaah.